Laandheeranta dhulkaada xoreysan Gaalkacyaa dhisan lahayd, Gaalkacyaa dhisan lahayd, Gaalkacyo oo huf iyo hafan iyo raf iyo lisan eh aad dhisan lahayd.
Waniyo dadka caanka dhibkaasa haysta. Ninkan ma ila qabataan. Fiiri.
Nolosheeda Gaalkacyo inaan taga xataa wallahi waa ka wisuusaa, wallahi, wallahi waa ka wisuusaa. Nolosheeda ma tegin, xataa maskaxdeeda ma gelin. Deegaan ma lahan, hotel ma laha, meel loo dalxiisa ma laha, farxad ma taallo, cabtooy, dad isdilaayo, habrar mataqaan isdhaawacay. Waraa shala ugu dambeysay naag 60 jir ah waxay dilaysa cunug 3 jir eh. Dad noocay tihiin? Selaan amuuraheena iyo cidda is haysanay iyo maxaa u dhex cararaysaan?
Jabro.
Mabadii aqaana idin waa idin yeesayaabe inta fakaarayane siilkooyidin was.
Jabro.
Ah, Xuseenow.
Saaxib, niyahow, share outku sidiisaba saaxib waa lacag. Nin caanaa tahay, guulayso.
In aadan reer aana ka hareynin ka waran.
Danahaaga qabso.
Reer giftarkooda kan wax diro Mataqaana habartooda ilkaha la, mataqaana odaygooda ilkaha la, kooda khashiiska isma ceshanayaan.
Horay u soco, saaxiib.
War ninka idima haysto, rag buu la jaanjagareynaya. War ana meesha inaa tol kusoo hoos noqdo ma rabo, inaan idinku soo hoos noqdo iyo mataqaan maalin kasta inaan idin caayashay dadka qaar ma rabo. War aniga shisheeyahaasaan la dagaalamaa, banaankaasaan ka qarawdaa, banaankaasaan ka laandheereeyaa, banaankaasaan shafka u garaacdaa. Aniga gudaha kuma soo noqdo, hoos ayuu soo celinin. Walaalayaal, aaladda waaweynta gees ka gala. Idima aqaano, idima aqaano. What the fuck? Samsung baan kaga jiraa maanta live, aad baan u madoowahay. Warka keen, Xuseen, warka keen saaxib.
Niyahow, dhibkaas meel kasta uu ka jiraa kowdhe. Adiga bese meehe, Allahayow maxaa naga qabsaday buu yidhi, waan qarsanaynaaye. Annagaba saaxiib xaafadannada way ka jirtaa, ma garatay? Laakiin muud ban.
Inaa adeer waxaa keli aan la yaabo, markaa rabto inaad laandheereyso oo cadow iska celiso, ragga asaagaa la jaalanti garaynayso, markaad rabto inaad laandheereyso, inaad adeer kuwa reer kugu xiga lugaha kugu dhagaayo. What the fuck, maxay ka dhiganta waxaas? Mid keli aan la yaabo ina adeer, war inaan laandheereeyaan rabaa. War meesha inaan waxba kaagama baahni, hiilkaa hoog kaagama baahni, inaan laandheereeyaan rabaa ee iga har adiga iswad. Maalin kasta qof ku soo caayay ka war, maalin kasta reer kugu dhegan. Aniyo camal yeesha oo isreebta oo wax isla hara.
Hadda Jabro, gabaygaa soo wadaa, may maqlaysaa?
Mm.
Niyow, gabayba hadda soo waday. Gabaygaas waxaa la dhahaa inaan ka hooseeyo way rabaan, laakiin ma dhacayso. Anoo laamiga jiifa inay arkaan way rabaan, laakiin
Wax kale Xuseen, wax kale ma rabaan. Wax kale ma rabaan, wax kale ma rabaan. Waxay rabaan aaladan TikToka in ayaga looga dambeeyo, aad gacanta ka dhunkato, habartii soo baxdo ilkala mataqaan inaad gacanta ka dhunkato. Alla Cumar Maxamuud waay maamadan u banaaya dahabka, waa maamadii laadheeraha ahayd. Weligay ma dhihin, anigana shalay ma dhihin, adeerkeyna ma dhihin, cid kalena ma dhihin. Haddaan iswadanayno si laandheernimo tolnimo isku wadanayna, laakiin aniga inaan adigu hoos imaado waxaa ka xigaa inaan god galo, is aaso, taasaan ka xigaa. Anig haddaan gaajo u dhimanayo maantay ama tan ugu daran, xanuunka ugu daran dunida i ahayo, kuma soo baahanayo.
Aqoon-yahankii u shaargareeya bal aqoon-yahankii.
Weligaan ma ku hoos imaanayo, ha hoos imaanin, anne ma ku hoos imaanayo. Waxaa maanta ku oyeysaan Jabro iyo hoos imow, ma ku hoos imaanayo walaalo, xabadna kaagama baahni. Adi iswad, gaarigaada isku wad. Oo ku maqlaaya, Xuseenow.
Haa saaxib, waa intaas, ma garatay? Dhibkaan saaxib.
Wax kale ma rabaan. Majeerta anagaa ugu laandheeraysan, dalka anagaa ugu laandheeraysan, hebel anagaa ugu laandheeraysan, inta anagaa ugu laandheeraysan, ree hebel anagaa walaal laandheere se laandheere ku sheegan kartaa? Not laandheere matid walaalo, you are not laandheere. Deegaankaagu ma dhisno, gabdhahaagu mataqaana uma diyaarsana hab mataqaanaa dowlad, xataa qaarkood guur ma geeyaan dhihi karnaa. Ani orda camal yeesh oo dalkiina dhista oo deegaankiina dhista. Anaga xabad idinkaga baahna, anaga ama dala idinkaga baahana mise dad. War anaga waa iswadi karnaa wala waa isbixin karnaa. Iswada walaalayaal, Gaalkacyo dhista. Markaa Gaalkacyo dhisataan oo Gaalkacyo laami loo dhis, markaasaan sheekaysanaa ani idinka. Laakiin intay Gaalkacyo burbursan tahay, wallahan hadal isku darsanin idinka.
Warniyo, aniga Jabro dhib baan haystabe.
Talaxtaa nagama dhexeyso.
Dhakhtarkaan rabay inaan soo weydiiyo. Aniga Jabro isku dhib baan haystaba.
Haye, adiga ma hadal ba ogaadi baa kugu dhegan adna, bal nafis.
Anna waxaa laygu haystaa laangaab baa tahay. Ayaga Ilaahay caanimo waa u qori waayey, ma ogtahay?
Ina adeero, waa tan i haysata de, ina adeer, ayaga xataa caan way noqon waayeen walaalo.
Iska cudur baan haysta, iska cudur.
Ina adeero, isku cudur aan haysta. Ina adeerow, caanimada aan caanka noqday, wallaahi cadowga ii samays qof ii samey ma jirto. Oo adna waxay kugu haystaa aadan khayr kurtuna tahay, maxaa caan u noqotay?
Ani waxay igu haystaan adoo kurtuna annaga nooma talinaysid.
Haye.
Niyo laba kurtun baan aswaraysan kowdhe.
Aan tashanno.
Waa tan Cali waas Cali waxay leeyihiin adoo kurtan ii tali maysid, noo tali maysid. Waa dhibaatadii jirta marka.
Kurtumadu ha tashtaan.
Yah.
Aan tashanno.
Agareeqaan wac.
Aqoon-yahanka u shaargareeya. Aqoon-yahanka u shaargareeya.
Agareeqaha loo shargareeyo, agareeqaha loo shargareeyo, agareeqaha loo shargareeyo. Inta kurtun ah ee TikToka joogto, Dahir Caliso ha loo shargareeyo. Reer Maxamed, war hala tashtaniyo niyo, laakiin kurtunka keliya ee laandheeray.
Niyo, fiiri. Horta Reer kaste qofka ugu laangaabsan baa ugu caansan.
Hee.
Hadda Daahir Cali Sow waa reer Maxamed, waa kurtun.
Haye.
Aniga Aadan Khayr baan ahay.
Haye.
Adigana sidoo kale nagama darrida kurtun kalaa tahay.
War waa kaa laandheer, war waa kaa laandheer Xuseen ay caayan walaal, waa kaa laandheersan Xuseen, wallahi.
Ma aniga?
Kaa laandheersan Xuseen, ha. Wallahi.
Aniga Fiiri, aniga reer Cabdillaan ahay. Cabdillaha aad maqashay curudkiisa magacaba anaa iskale. Haddaan maanta laalaabto meelay seexdaan ma helayaan.
Haye, luusina ku dar.
Jabrow cidduu caanayo islamarkaana uu ka careysan yahay waa reerkiisa, si gaara biil reerkiis ka tirsan. Dee qofka markuu bartay inuu qabiil uu caayo ama qabiilo uu caayo ama deegaan inuu caayo, wax kasta dhowta u fududaanaysaa. Shalay waxaa lagu taageersanaa in qabiilada Soomaaliyeed ama deegaanada Soomaaliyeed uu caayo. Wuxuu shalay sameyn jiray maanta uu sameeyey. Dadku qaar way la yaaban yihiin, maxaa ninkan kusoo dhex celiyey? Waay uma jirto kala qadqaadaya, sidee ku dhici kartaa in micnaha uu meeshaas u caayo, magaaladaas uu ku caan kara dad hadda isleh? Laakiin shalay magaalooyinka Soomaaliya ku aflagaadeynayay lama dhihin war nin wiil yar baa tahay, war da-daadu way yar tahay, war nin mustaqbal baa tahay, mustaqbal baa leedahay, war nin waxyaalaha qaar iskuma wanaagsan iska daa. Maalin Jabra wuxuu marayaa in uu meeshuu tago ama deegaan kasta uu tago inuu isqariyo, inuusan micnaha sheegi karin meesha uu joogo, hoteelku degan yahay oo kaleeto le, in bananaha uu socon karin. Siyaasi ma ahan nin maanta micnaha the only thing godob buu galo kelix ah. So marka ninkan hadda waxaas caadi u tahay inuu adiga ku caayaa ama reeriini qaar kamid u caayaa ama inagu nin kala qadaa, wax isaga caadi u tahay. So laakiin wax u wanaagsan ma ahan. Qofka waxaa qurux badan in la saxo. Jabra, shalay qalad baa sameynaysay, still maanta qaladaa sameynaysaa. Ma ahan inaad dadkaada ehelkaada dhinacaas ma ahan. Muuqaalka saaxiib yaal aad buu la dheeraaday, intan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigoo Masreey ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.